Barashada iyo ku dhaqanka Qur-aanka Kariimka waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama. Siib ahaan waalidiinta waxay waajib ay ka saaran tahay in ubadkooda inta ay yaryar yihiin ay ku tarbiyadeeyaan, islamarkaana ay baraan Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka. Waalid, haddiiba aad fursad u weyday macallin ubadkaaga kugu bara Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga 24-ka saacadood shaqaynaya ee Ansaaru Dacwa Qur-aan Online, kaasoo ah muwaaso dhammaystiran oo ubadka lagu barbaarinayo Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waxaana iskuulkani ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo aqoon u leh ku barbaarinta ubadka cilmiga shareecada Islaamka iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay daafaha dunida ka joogaan ugu bashaaraynaynaa mu'asasada Ansaaru Dacwa, sidaad horeba uga barateen barashada taxfiidka Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, inay idiin furtay qeyb cusub oo online ah, taasoo u qaybsamaysa qaybtii taxfiidka Qur-aanka Kariimka ilmaha looga soo bilaabayo higaadii, akhriska iyo qoraalka luuqada Carabiga, laguna xagsiinayo Qur-aankii Kariimka ahaa oo ay garab socdaan fiqigii, siirihii, xadiidkii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Muddo 4 sano ilaa 3 sano ana ilmuhu uu ku baranayo. Waxaa kaloo idiin diyaar ah macadkii shareecada Islaamka oo lagu baranayo tafsiirkii, xadiidkii, siiradii, fiqigii, usuululfiqh, qawaacid alfiqhiya, naxw, sarf, luqa Carabiya, al adab iyo mawaadii kale ee shareecada Islaamka asaaska u ahayd. Kusoo dhowaada mu'asasada Ansaaru Dacwo Online.
Haddaba waalid, ka faa'iidayso qudhigaagu adigu baro Qur-aanka Kariimka iyo weliba barashada salaada. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan ciwaanada iyo taleefanada shaashadeeda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsiga Ansaaru Dacwa Qur-aan Online.